Bannaanka garoonka taageerayaashu waxay ka midaysnaayeen hal su'aal: caawa ayaa wakhti hore hurdi doona? Su-aashaasi jawaabteedu waxaana siisay Liverpool oo kala caddaysay cidda wakhti hore ay ku waajibtay in gurigeeda ay gasho. Gudihiisa garoonku waxay ku kala duwanaayeen rajaynta guusha. Ronaldo waxa uu doortay hadalka nooc ahaan dhiiragelinta in diiradda la saaro kulanka, halka Salax uu aamusnaan ka doorbiday. Fooqa sare ee garoonku waxa uu kaga ekaa baaka taraqa oo cuudkeeda aan carfin ilaa iyo kan shaqaysta. Waa yar tahay inay dhacdo tan, laakiin waa ay dhacday. 5 gool oo kaamila shabaqa Manchester United. Guuldarro taajka looga dhigay mid kastoo taageero u ahaa. Laacibiintoodu looma oggolaan in ubaxa madaxa ay saartaan sidii caadada u ahayd, laakiin waxa uu taallay tacsi. Line-upka waxaa ka maqnaaday Paul Pogba. Waxa uu yidhi macsalaamo markii beddel uu ku soo galay 20 daqiiqo keliya ayuuna ka ciyaaray kulanka, si uu ugu yaraan wejiga kaga daboosho wixii saaxiibadiisa ku dhacayay. Manchester United waxay timid garoonka, laakiin ma helin waddo. Ilmadooda guuldarrada waxay ka sarraysay rajadooda. Waxaa la yidhi kadib guuldarradu ay dhaceen guulihii daboolka uu ahaa Manchester United. Kuwa wax daroosa waxay yidhaahdeen nidaam darrada Solskjaer iyo falsafadiisa oo xun waxay Klopp iyo katiibadiisu ka yeeleen United oo qaawan inay soo muujiyaan, weliba xitaa ay ka dhigaan kooxan waxdhaamin kuwa Championshipka ka ciyaara. Natiijadeeduna waxay noqotay barmadow bartamaha masraxa riyada, magacaan meelna kaga shabahaynin mugdiga maanta ka jira halkaasi. Waxay ugu darsoomaysaa liiska madow ee guuldarrooyinka. Qaracanku waa ka liidasho iyo argagax badan yahay jabka. Solskjaer ma arkin waxba, balse waxa uu arkay wixii aan la saadaalin. Manchester United waxay aamintay guusha garoonkeeda ama ugu yaraan natiijo wanaagsan inay ku heli karto, weliba ay sahal u tahay, balse natiijadii ka soo baxday kadib 90 daqiiqo oo shalay ay ciyaareen waxay muujinaysaa ruxwadareedkii kooxdu inay ka baxday jirkii Man United. Waxay noqotay koox meyd uun socda, islamarkaana u dagaalamaysa kaalin Yuruba, ilaa ay ka hortageen xoogweynta Ingiriiska Liverpool oo ku fatahday sidii daadka oo kale bartamaha gurigooda. Kala cararku waxa uu ahaa goob dagaal oo habowga rasaasta laga firxanayo oo kale, heer taageerayaasha wakhti horeba ay ka firxanayeen. Sidoo kale garoonku Saalax ayaa kula shaahay saaxiibadiisa weliba koobkii goollalinta. Waxaa la qarribay sharaftii garoonka. Waxaa loo qoray tiiraanyadoodu inay labalaabantay, mana ogeyn kubaddu inay ciqaabi doonto reer United iyadoo hore ugu warramin. Shacabka casaanka ee shayaadiinta waa la sumeeyey markan, bal waxaa la dilay rajo kasta oo ay ka qabeen in meel uunay ka gaaraan afarta sare ama xitaa kuwa waaweyn ay muujiyaan inay la tartami karaan. Astaantoodii shalaytoole waxay Reds ka dhigtay shallaytadeedii maxaa loogu soo horumaray gurigeenna. Waxaa ka baxday farxaddii, waxa uu soo hoyatay murugo, kubaddiina dhabarka ayay jeedisay. Ma jirin kelmad aan ahayn isu tacsiyeen iyo inuu indhahoodu ay ku furteen iyagoo xabadka isgelinaya isuna tacsiyeynaya. Ma jirin cabir ka wanaagsan kii ay ku tilmaantay Spartak Moscow, kaas ay isku babardhigtay boggeedan ay soo dhigtay naadiga Manchester United guuldarradii ku dhacday oo qaab qosol leh uga turjumaysa duniduna ay kaga maadaysatay. Waxay soo dhigtay boggeeda Tom and Jerry oo la dul saaray calaamadeeda, kadibna ay isbarbartaagayso dhinaca Manchester United, iyadoo ay kaga gol leedahay guuldarradii toddobada gool ee xasuuqa ay soo gaartay. Xidiga Maxamed Salaax marka laga hadlayo sannadka 2021 xitaa waxa uu kaga gool badan yahay CR7 Cristiano Ronaldo bartamaha garoonka masraxa riyada ee Old Trafford. Maxamed Salaax waxa uu kaga gool badan yahay CR7 sanadka 2021 xitaa garoonkiisa Old Trafford. Maxamed waxa uu ku dhaliyay tiro goolo lix sare u dhaafaya inta lagu guda jiro sanadka 2021. Inkastoo Ronaldo xiliyaareedkan uu yimid, haddana afar gool own ayaa laga helay. Muuqaaladii yaabka lahaa ee laga qabtay Shayaatiin Alxumur waxaa ka mid ahaa Sir Alex Ferguson oo isagu goolkii shanaad u dulqaadan waayey, islamarkaana falcelin yaable isagu sameeyey. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan wakhti horeba garoonka inuu ka baxay. Ninkan oo isagu xanuunsan ayaa geesta kale waxaa ku maadaysanayay saaxiibkiisii cadaawadday ka dhaxaysay ee Sir Kenny Dalglish, haliygii hore kooxda Liverpool, oo isaguna goosdambeedkiisana tusayey wakhtigii Liverpool ay dhalinaysay goolka shanaad. Hambalyo Liverpool, hard luck. Malaha intaa xitaa United xidigaheedu mayan u qalmeen.
Wixii ka yimaada lalama yaabayo. Inaad ku horkuftid boqor xooggan waxay noqotay caado iyo caqiido ay waajibtay in la raaco, gaar ahaan markay sheekada joogto beerta ugu jecel yahay garoonka Camp Nou. Waxay ahayd mid la sii saadaaliyey, balse aan lama filaan noqon. Real Madrid waxay garaacaysaa midda cadaawadda xooggan ay kala dhaxayso bartamaha garoonkeeda iyo weliba taageerayaasheeda. Waxay daaha ka qaadaysaa daboolkii saarnaa Barcelona xil ciyaareedkan kadib guuldarrooyinkii feega ahaa ee ku sigtay inay ku sirmaan in badan oo jamaahiirta Barcelona. Katiibadda Carlo Ancelotti waxay ku dhex dhigeen ceelka salkiisa kuwa u saaxiibka ah guriga guul iyo rabitaan casiimo lagu laray. Barcelona si taxadar la ayay ku raadisay dulduleeladeeda. Waxay isku dayeen inay lugahooda ku taagnaadaan si ay waddo Guuleed u helaan, laakiin xisaabaadka Koeman waa sidii aan u barannay, mana awoodin ka hortagga malakiyiinta xooggan. Tababaraha Talyaanigu wuxuu soo afjaray inkaartii ka haysatay garoonka Camp Nou si uu u xaqiijiyo guushii ugu horreysay garoonkan. Waxay guusha noqon karaysaa mid waddada u xaarta xilka qaadista macalin Ronald Koeman kadib markii kufidda iyo guuldarrooyinku wada kulansaday. Real Madrid iyo xusuusaheedii zamanadii quruxda badnaa waxay xaqiijinaysaa guushii afraad ee xidhiira oo ay ka hortegayso cadaawaddeeda ugu weyn ee Barcelona. Hogaamiyaasha jiilkii hore ee kuwa sare u haya calanka mustaqbalka ee Malaki waxay ahaayeen kuwa farqiga kulan ka sameeyey. Barcelona Messi kadib waxay u baahan tahay wakhti ay adag tahay in la go'aamiyo ilaa iyo dib ay lugahoodu isu taagaan. Bixitaanka goolalyaha ugu fiican Clasico waxay ka dhigtay dhaawac ay adag tahay wakhti dhow inay ka bogsooto. Dhaawaca Barcelona maxalli iyo qaaradba waxauu mid kasta ka yeelayaa inuu sii mariyo cusbo, iyadoo haysata waddadii Arsenal, Tottenham iyo weliba Milan. Almalaki Madrid waxay guushan ka yeeshay inay ku fariistaan carshiga horyaalka La Liga. Waa dhammaaday Clasico, laakiin ma uusan dhammaanin tartanka. Barcelona rahankii way lumisay, Realna howlgalkiisi qurux badan ayay u soo gebagabaysay. Habeen iyo saacado caddaan ah oo cid kastoo malakiyiinta ka tirsan ay ku qaylinayeen "Hala Madrid". Mar kale waxaan arkaynaa madaxyo foorara ciwaano waaweyn, kuwaasoo micnahoodu yahay "Sorry Barcelona, zamanku waa Almalaki Madrid". Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.